Saaka warkii iigu naxdinta badnaa ee aan maqlay waxa uu noqday geerida walaalkeen Safwaan Halac. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaalkeen Safwaan Halac waa geeriyooday oo maanta wuu inaga hooseeyaa. Saaka ayaanuu dhintay aroortii hore. Walaalkeen waxa uu ku geeriyooday waa shil gaadhi. Dhowaan ayay ahayd markii uu ka tegay dalka Sweden, islamar ahaantaana uu ku laabtay magaalada Hargeysa. Dhallinyarta reer Somaliland bilooyinkii u dambeeyey waxa ay ku dhammaanayeen waa shilal gaadhi. Dhallinyar aad iyo aad u fara badan oo tobaneeyo gaadhaya ayaa bilooyinkii u dambeeyey ku dhintay shil gaadhi. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddooyinka hagaajiso. Waddooyinka qaar ee xunxun ee sababaya shilalka guwaadhida waa in la hagaajiyaa. Dhallinyarta iyagana fariintaan u dirayaa waxay tahay: war nafsadiinna idinkaa mas-uulka ah. War guwaadhidan aa wadataan speed iyo mataqaanaayey qayb loogu talagalay ayaa jirta oo waddooyinka lagu socdo. 80 ha dhaafina. Guwaadhidan aa 100-ka ku wadaan waddooyinkan mataqaanaaye gogo'san sax ma ahan. Waxa geeriyoonaya ee dhammaanaya bilooyinkii u dambeeyey waa dhallinyar. Oday dhintay arki maysa oo shil gaadhi ku dhintay, sababtoo ah way is ilaalinayaan, mas-uuliyad ayay iska saarayaan birta ay wadaan. Laakiin dhallinyartu mas-uuliyad iskama saaraan birta ay wadaan. Nooho fudud oo daasada ayaa 180 lagu saaraya waddada. Waddadii ma ahan waddo loogu talagalay. Speedkii ma xadidna, ganaax ka baqi maayo qofkii, si allaala siduu rabu gaadhiga u wadayaa. Wantan baa la soo iibsanaya sidoo kale isaguna fudud. Hadduu hal mar kula dhacana, sida giraantu baalkiisaa xanjo noqonaya, xanjo xanjuu noqonaya, gaadhiga uu burburaya, qofkiina oo ku dhex baaba'aya. Oo nafsadiina mas-uul ka noqda oo speedka mataqaanaayay saxa ku wada guwaadhida oo nafsadiinna mas-uul ka ahaada. Waxa ugu badan ee dhimanaya ayaamihii u dambeeyey ee shilal gaadhi ku dhimanaya waa dhalinyarta. Walaalkeen Safwaan Halacna Alla qabriga ha u nuuriya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Wallaahi saaka aroortii hore markaa soo kacay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya looga dirayaa ehelkii iyo qaraabaduu ka baxay walaalkay Safwaan Halac. Waxaan la Ilaahay qalbiga idin adkayo. Haddaan muuqaalka duubay oo afartiyo dheeraad. Walaalkay Safwaan Halac hal saac ka hor waa wada joognay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xasan Beylaani showgiisa baan wada joognay, isagoo nabad qaba, isagoo caafimaad qaba. Laakiin naftani ma ogi goori saacaddu xilligay ku dhan tahay iyo xilligaad baxayso iyo xilligaad dhimanayso, cidna ma oga. Wuu naga soo baxay isagoo nabad qaba. Waqtigiisa wuxuu ka dhimanay shil gaadhi uu ku dhinto. Ilaahay u naxariisto dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna. Waxaa leeyahay Ilaahay qalbiga idin adkeeyo. Ma malayn kartaan dareenkayga. Qof isagoo caafimaad qabaad wada joogteen oo wada xaraabeysanayseen oo wax ma garanaysaa, isla iminka markaan gurigiinimana geeridiisii nala soo sheegay. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadka ehelkiisa waxaan Ilaahay qalbiga idin adkeeyo. Kule waa nixi doontaan, waayo qofkaaga oo caafimaad qaba oo xanuun aanu jirin oo caafimaad qaba, wax kasta waa qadar Alle, qadar Allah lagu samro. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay su-aalaha kuu fududeeyo. Aniga dhan baa isku dardarsamay, codkayga dhan baa xidhmay. Ilaaha ku naxariisto walaal. Maanta duco mooyaane wax kale kuuma awoodno. Ilaaha ku naxariisto, Ilaahay su-aalaha kuu fududeeyo, Ilaahay jannata firdowsaha ku geeyo. Kule maanta duco unbaad nooga baahan tahay. Ilaaha ku naxariisto walaalo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka saaka iga naxdin badan tahay ma arag. Salaadii subax markaan saa u tukaday ayuunbaan Facebooka saa soo galay iyo miidiyaha. Waxaan ku arkay geeridii ama tacsidii walaalkeen oo taalla. Safwaan Halac waa dhintay, Allah u naxariisto. Naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Shil gaadhi oo markaa ka dhacay labada boqol ayuu ku dhintay Safwaan Halac. Laba gabdhood oo la socdayna waxa weeye waa dhaawac sida la sheegay. Naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Dhammaantiin waynu wada dhimananaa walaalayaal, saaxiibayaal. Walaalkii Safwaan Halac.
Maanta waxa weeye waa dhintay. U soo duceeya inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay uu ka dhigo dadka la jecel yahay ee qabriga loo waasiciyo. Usoo duceeya walaalayaal. Inteena joogtaana waynu wada dhimananaa. Waayahay, waa fanaanka Allaha u naxariistay xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday, kaasoo sheegay: "Anigu haddaan maanta geeriyoodo, cidna caloosha waxba uguma hayo. Hallays cafiyo saaxiibayaal, qalbi saafiya ayaa loo baahan yahay," buu. Waa geeridiisii ka hor, Safwaan Halac geeridiisa ka hor buu hadalkan yidhi.
Eg, hal iscafiyo, ayaan caloosha waxba isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof wax uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siray iyo dhiridii kule cidna isma disheen. Hal iscafiyaabti, qalbi xaaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Anna waxaan soo jeedin lahaa oon adkeyn lahaa waxa weeye, Safwaan Halac shalay kelmaddaa uu yidhi ma oga inuu dhimanayo isagu, laakiin niyaddiisa iyo inuuna cid waxba u hayn unbuu sheegayay. Waxaan leeyahay, qofka walaalkaaya eed caloosha wax ugu haysid, maanta cafi. Maantaad nooshahay, maanta cafi. Daqiiqadaha soo socda yayna kula gaadhin. Walaalayaal, hal is cafiyo, geeridana waa lagu kala horreynayaa. Waxa weeye, Safwaan weyn naga horreeyey, inaguna waan ka dambaynaynaa, innaga inagu hadhay baashu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayna walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya.